Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad xilka uu kula wareegay agaasimaha loo soo magacaabay cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Doctor Xagar oo muddo sanada si kumeel gaara u hayay xilkaasi ayaa wareejiyey kana warbixiyey muddadii uu joogay iyo waxyaabaha uu qabsoomay.
Runtii muddo sanad ku dhow dhow ayaan ka ahaa maaragtay kusimaha agaasimaha cusbitaalka Burco. Wax badan waanu qabannay, wax badan oo aan la qaban karin way jireen. Waxaan xilkii muddadaa sanadka ku dhow aan u hayay cusbitaalka ee sida ku-meelgaadhka aan u hayay, laga bilaabo maanta aan ku wareejinayaa agaasimaha cusub Maxamed Axmed Cabdi, oo aan wax badan meelo badan kula kala wareegnay oo ay Berbere ugu dambeysay. Maanta isagaan ku soo wareejinaya.
Maxamed Axmed Carabeyto maanta laga bilaabo waxa uu noqon doonaa agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco. Waxaanuu sheegay in muddada uu joogo uu muujin doono dadaal dheeraada, waxaanu shaqaalaha cisbitaalkaasi ka codsaday wada shaqayn.
Waxaan filayaa, Ilaahay ka rajaynayaa wixii uu iga filayey iyo wixii dadku iga filayaba in Ilaahay igu guuleeyey, iguna duceeya. Aniguna niyad saafiya iyo qalbi saafiya iyo wixii aan qaban karo waan isku dayayaa, ka seexan maayo inta Ilaahay qoray inaan joogo. Waan idin salaamayaa. Waxaan idinka filayaa idinkuna inaad wax ila qabataan.
Isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Yaasiin, ayaa soo dhoweeyey agaasimaha cusub.
Soo dhaweynaya agaasimaha cusub ee cusbitaalka loo magacaabay iyo guddida cusub iyo shaqaalaha cusub ee cusbitaalka shaqada ka bilaabmi doona. Waxaan soo dhaweynaya oo kale dhakhaatiirta cusub ee ajnabiga ah ee shaqada inala wada, oo dadweynahan aan ka codsanaya inay ka soo faa'iidaystaan oo ay u yimaadaan cusbitaalka si ay ula kulmaan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Saleebaan Xagle Toosiye, ayaa bulshada reer Togdheer ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan dhakhaatiir cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Farxad weyn bay ii tahay runtii inaan joogo munaasabaddan ay xilka kula kala wareegayaan kusimihii agaasimaha iyo agaasimaha cusub. Waxaanu keennay dhakhaatiirta iminka garbahayga taagan oo ah saddex dhakhtar: dhakhtarka dumarka, dhakhtarka qalliinka guud iyo dhakhtarka carruurta. Waa dhakhaatiir khibrad leh oonu lacag badan ku bixinnay. Waxaan jecelnahay inaad ka faa'idaystaan iyagana.
Wasiir Xagle Toosiye ayaa ugu dambayntii soo kormeeray ardayda wax ka barata dugsiga tababarka caafimaadka ee gobolka Togdheer. Maxamed Triikon, Cable TV, magaalada Burco.